إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، maraatibta aynu ku jirnay, martabadii koowaad aynu soo qaadanay diinta, almartabata athaaniya ayuu sheekhu bilaabayaa iminka, martabadii labaad. Qaala shaykhu lislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llahu tacaala, sheekha wuxuu leeyahay almartaba athaaniya, macnaa min maraatib iddiin, martabada labaad ee ka mid ah mansilaadkii iyo darajooyinkii diinta, aliimaanu baa la idhaha, waa iimaanka weyaan. Marka la idhaha iimaan, waxaad moodaa inaynu wada naqaano, laakiin runtii dadku iimaanka ma wada garanayaan. Iimaanka dadku ma wada garanayaan. Musamaha magaca iimaan maqle, iimaan wuxuu yahay inuu rumayn yahayna waa garanayaan, intaa ka badan ma garanayaan. Iimaanku mar waxaa la fasirayaa xagga luqada oo wuxuu noqonayaa tasdiiq, shay la rumeeyo buu noqonayaa, wuxuu doonaba ha noqdo, waa la badan yihiin waxa la rumeeyaa. Wa sharcan, laakiin xagga shareecada islaamka, waana iimaanka qasdigu yahay imankan la sharaxo, wuxuu noqonayaa waa tasdiiq, waa rumayntii, laakiin rumayn keliya laguma dhaafayo. Waa inay tahay rumayntaasi aljaasim, mid go-an in la rumeeyo Allah iyo malaa'ig iyo rusul iyo maalin dambe oo qiyaame iyo qadarka Allah, shar iyo khayr, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Iimaanku culimaa Ahlusunna Waljamaaca waxaa markaa musamaha iimaanku uu ka kooban yahay wadarta dhan saddexdaa qaybood. Saddexdaa qaybood waxay yihiin ictiqaadka iyo tasdiiqa iyo rumaynta jaasimka ee qaadic ee go-an ee qalbiga, ictiraafka iyo dhawaaqa carabka lagaga dhawaaqayo, oo sida shahaadateynkii oo kale. Markaad rumayso ee aad yani tawxiidkii iyo iimaankii ictiraaf la timaadood ku dhawaaqdo, waxaa kugu xiga camalfalkii oo xubnihiina marka ay camal falayaan. Saddexda qaybood markii laysu gooyo waa iimaankii. Qofka muminkaana saddexdaasaa laga rabaa. Iimaanku waa martabad ka caamsan martabadda islaamka xagga isaga naf ahaantiisa marka la eego, lianna iimaankii islaamnimadu soo hoosgelaysaa, qofkii muuminka ahaa muslimna wuu noqonayaa, laakiin xagga asxaabtiisa iyo ehelkiisa marka la eegay iimaanku wuxuu noqonayaa mid ka khaasan, markaa islaamnimada ka waasacsan, lianna islaamnimada waxaa hoos gelaya munaafaqii la yimi istislaamka xagga daahirka ah ee yidhi waan hogaansamay daahir ahaan, macaamiladii qofka muslimkaa lagula dhaqmaya. Munaafaqii waxaa kaloo soo gelaya markaasi faasiqii ayaa soo gelaya islaamkii caamka ahaa, yani qofkii taqiga ahaa ee wanaagsanaan wuu soo gelaya. Laakiin iimaan markay noqoto, qadcan munaafaqnimada horta ictiqaadigu ma soo gelayso, oo marka dhinaca iimaanka uu ka khaasan yahay. Wa huwa iimaankii bidcun, waa dhowr wa sabcuun iyo 70 shucbatan xagga qaybaha. Bidcun bikasri ba, bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood. Bidciga waxaa loo yaqaanaa luqada carabiga cadadka 3 ka bilaabma ilaa iyo 9-ka. Shucbaduna waxay tahay jus min ashay, shaygan mucayankee la garanayo qayb ka mid ah. Fa aclaaha, macnaha qaybaha shacabka iimaanka waxaa u sarreeya waxay tahay markaasi qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimad tawxiid baa ugu sarreysa, kelimad tawxiid ayaa ugu sarreysa. Marka halkaa waxaa soo gudagelaya iimaanka, ictiqaadka jaasimka ah iyo ictiraafka lisaanka, inuu qofkii markaa laa ilaaha illa Allah la yimaado isagoo caqiidaysan oo rumaysan oo ku dhawaaqaya, labadaasaa soo gelaya. Waana kelimatulikhlaas baa la idhaha, waa kelida camalka lagu khaliso Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadadiisa dhan loo khalisayo. Waxaa kelimatu tawxiid baa la ifraadin Ilaahay loo keli yeelayo xaqiisa. Iyo alcurwatu lwusqa baa la yidhaahdaa, waa guntinta adag ee aan go-ayn, qofka qabsadaana uu badbaadayo. Wa adnaaha, shucabka iyo qaybaha iimaanka waxaa macnaha markaasi ugu hooseeya ama aqal ama ugu yar waxa uu noqonaya markaa maraatibta waxa weya markaasi ka ugu yar imaadat ladaa. Imaada waa izaala, in la suuliyo aladaa.
Wixii dadka wuxu dhimaya cani dariiq, waddada laga qaado, isaalatu ladaa cani dariiq, dhibaatada laga suuliyo dariiqa. Dhibaatada oo dariiqa laga suuliyaa maxay ka mid tahay iimaanka? Yacni dadka dariiqooda maxaa dhibi kara? Waxaa dhibi kara oo dhan. Haddii aad qoraarad la dhigo way dhibaysaa, qodax la dhigo way dhibaysaa, kurtin iyo dhagax haddii la dhigo way dhibaysaa, qurun haddii lagu daadiyana way dhibaysaa, haddii laba jarana oo laba gooyana, dariiqii la jartana way dhibaysaa ummadda islaamka. Waxaasoo dhan oo ummadda islaamka dhibaya, qofka ka qaadaya ee suulinaya, isagu ka ilaalinaya xaggiisa inay ka timaado, ee isla markaana wixii la dhigay bini aadamku dhigay ka qaadaya, waa calaamatuliimaan. Calaamad waxay u tahay inuu yahay qofkaasi mu'min. Qofka laakiin isagu la soo doonanaya dadka dariiqa ku dhibaya, maxay calaamad u tahay? Qofka iimaan darra inay hayso, iimaankiisu uu yahay markuu ugu yaryahay mid daciifa ayay calaamad u tahay. Markaa dadkuna maanta dhinacan ay u badan yihiin inay dadka duruqda ku dhibaan, yar iyo weyn ha kala reebreebin, dadka islaamka inay duruqda ku dhibaan ayay u badan yihiin. Inta qaadicu dariiq noqonaysaana tiradaa bay ka badantay. Waalxayaau, xishoodku waa khuluq iyo dabci iyo dhaqan qofka samaynaya ku kalifaya inuu wixii qurux u ah ee isaga wanaajinaya ama lagu abaal marinayo inuu sameeyo, wixii nusqaaminaya, waxu dhimaya ama lagu ciqaabayo inuu iska ilaaliyo. Marka xayaagaasi shucbatu min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Haddaad aragto qof xishoonaya oo ka xishoonaya wixii kaga imanaysay dhaliishu, waxa weeyaan qofkaasi calaamadii iimaanku haysta. Lianna xayaagu qofka wuxuu u diidayaa macaasida iyo wax allaale wixii aan lagu ammaanayn oo dhan ayuu u diidaya ama muru'adiisa wuxu dhimaya. Wa arkaanu iimaankii markaa wuxuu leeyahay tiirar. Intaynaan xishoodka ka bixin, waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka maanta dadka xishoodka wuu ku yaraaday. Xishoodka waxaa laga rabaa qof kastoo rag iyo dumar, waxaa laga rabaa qof caalim iyo qof oo caabid ah, laakiin waa lagu kala daran yahay. Rag iyo dumar markay noqoto, waxaa sii miisaan weyn xagga xishoodka dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha caafiyo, dariiqa xaqa ahna waafajiyo. Maanta xishoodku wuxuu ka soo yaraanaya, ka soo dhinmaya xagga dumarka. Dadkii horena waxay simeen ninka caalimkii alla ka cabsigu ku yaraado iyo gabadha xishoodku ku yaraado, labadaasay simeen. Yacni labadaba nusqaan weyn. Waayo dadka waxaa ugu jirabaad badan oo ugu daran bay idhaahdeen cadrad xishood lagu waaniyey. Waaba inan gashaantiya oo xishood loo ogaa, waa ti rasuulka looga masal dhigay ee la yidhi rasuulku wuxuu ka xishood badnaa gashaanti ku jirta meeshii loo qoondeeyey guriga halka ugu dambaysa ayuu ka xishood badnaa baa layidhi. Maanta gashaantidii ma loogu miisaal dhigayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Maya. Iyo caalim alla kacabsi lagu waaniyey, maxaa ugu daran dadka? Gabadh cadrada oo lagu waaniyey xishood iyo caalim alla kacabsi lagu waaniyey. Ciroole lexejeladiisa loo waaninayana waa lagu dari jiray, laakiin lexejecelo waxba ma tarto, taa waan ka reebaynaa. Iyadu waa bakaylnima iyo adduunyo lagu mamanaado, waxa ma taraysa iyadu markaas wey. Laakiin yaanu musrif noqonin haa, haddii dhinacaa loo jeedo oo wax Ilaahay ku arsaaqay cabdiyadiisa aanu israafinin, waa sax. Wa arkaanuhu sittatun, iimaanku wuxuu leeyahay lix rukn. Rukniga waa usuusha iyo qawaacidda iimaanku ku dhisan yahay. Iimaanku waa lix tiir ayuu ku dhisan yahay, kamaa fi lxadiid, sida xadiidka rasuulka ku sugan ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iimaanku waxa weyn an tu'min billaah, inaad Ilaahay rumayso. Rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rumaynaya markaasi Ilaaha markaasi acdamka ah, ka ugu weyn markaasi rukniyada markaa iimaanka ayaa la rumaynaya. Waa acdam arkaan liimaan in Ilaahay la rumeeyo. Afar baana ka soo baxaya arrimood oo koobsanaya. Waxaa la rumaynaya horta Ilaahay jiritaan. Dee keligii Ilaahay wax jira la rumeeyo maaha, laakiin jiritaanka Ilaahay waa waajib. Lama odhanayo jiritaan Ilaahay jaa'is iyo markaasi mumkin iyo mustaxiil. Waxa weeyaan Ilaahay inuu jiro waa jiritaan go-an oo waajiba, waa waajibay Ilaahay jiritaankiisu. Qofka horta inuu rumeeyo Ilaahay uu jiro. Kuwo badan oo kula dib iyo diiraan rumaysnayn jiritaanka Ilaahay, malaaxida la ydhahdaa. Adduunyada iyo taariikhda way soo mareen wax mulxidiin ah oo iyagoo garanaya Ilaahay dafiro, Ilaah waxa la yidhaahdo aanay rumaysnayn inuu jiro. Soomaali badan baa ku biirtay maanta. Soomaalida intooda badan waxaa taqaanaa qaarkood diin ma haystaan.
Wuu iska dhashay, wuu barbaaray, wuxuu doonuu sameeyey, wuxuu doonana wuu ka tegey, danna kama laha. Walaa diin baanu dan ka lahayn, waa icraab cala diin kulli ah. Diinta inuu ka jeesto diyaaru yahay, ma baranayo diinay maxaa tahay, ma su-aalayo maxaa kaa xaaraana, maxaa ku xalaala, ma kala yaqaano. Diin kuma jira qofkaas, icraab buu ku jiraa, diinta dhan iskaga jeesta. Soomaalida caynkaas iska sheekeynaysaa badan tiro mala, isagoo waxba haysanin baa hadhow faqrina wuu daashaday, lagu ciqaabay. Faqriguna waa qalbiga. Deedna kuwii balaaxidadaa helaya waxay odhanayaan marka diintan aad rumaysantahe gaajada aad ka tagto, ilaahan aad rumaysantahe bakhaylka aad ka tagto, ayaad dhergeysaa baa lagu odhanaya. Deedna hanti baa la siinaya. Waxaa la odhanayaa haddaad Ilaahay dafirto, dee caynkaas iyo caynkaasaa lagu yeelaya, waxaasaad helaysa darajada iyo hantidaa. Deedna wuu dafiraya, wuu isagoo yidhi Ilaahay dafiraya, wuuna garanaya Ilahay inuu jiro. Deedna waxaa la odhanayaa inaad shaaca qaadod reerihiin iyo Soomaalida u sheegto, internetka soo fadhiisato oo tidhaahdo waa khuraafaad iimaanka la sheegaya, rumaynta jiritaan Ilaah, ilaa aad tidhaahdo lagu siin maayo. Wuu odhanaya marka, wuu odhanaya, qaar baa is odhanaya ku meel gaadho markaad ila xoolaysato toobadkeen. Laakiin malakulmowt yadlubu, malakulmowtkii baa daba taagan, isagoo toobadkeenin baa la qabanaya. Mulxidnaa Ilaahay dafiray, Ilaahay uu inkiray, isagoo garanaya uu dafiray ayuu markaasi la kulmi doonaa markay naftu ka baxdo. Ilaahay subxaana wa tacala buu hortegi doonaa, Ilaahay baana jasaynaya. Marka intay goori goor tahay inuu toobad keenaa baa lagu waaninaya u qurux badanaa. Aliimaanu birububiyat illah, Ilaahay inuu yahay rabbiga koonka, macnaha khaaliq yaa koonka abuuray, macnaha maalik yaa koonka mulkiya, macnaha mudabbirka koonkan maamulaya waa ayo. Hadduu cid kala sheeg sheegana dabeecad baa wadwaday iyo uu yidhaahdo, kaasina waxa weeyaan markaasi kaa hor lamidii. Aliimaanu bililaahiya, aliimaan bilaahiyat illah, Ilaahay uluuhiyadiisa, macnaha inuu yahay macbuud in la rumeeyo oo loo keliya yeelo cibaadada. Aliimaanu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi alculaa, in la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay magacyo oo wanaag iyo markaasi dee qaayadeeda jooga, sifaat korayntooda markaasi iyo culugooda markaasi uu yahay mitaama ayuu Ilaahay leeyahay. Taana waad u rumaynaysaa. Ma aha inaad Ilaahay asmaadiisii iyo sifaatkiisii aada inkirto oo aad ka dhigta Ilaahay sidii waxaan jirin, waxaan magac lahayn, tilmaana lahayn. Waa malaa'ikatu, an tu'min billah wa malaa'ikati. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay uu ka abuuray nuur, waa makhluuq nuuraaniya, sida insiga looga abuuray turaab, jinkana markaasi dab looga abuuray. Marka waxaa laga rabaa malaa'igta inuu rumeeyo iyadoo jumlad ahaan isku dhan. Malaa'igta qaar baa taqaanaa nayloo sheegay, kuwaynu naqaaniyo kuwaynaan aqoon isku duuduub, tafsiilna uu rumeeyo. Inta aynu naqaano iyo howlaha ay qabtaan oo malku Jibriil ka mid yihi waa inaynu rumayno si mufasala loo rumeeyo. Oo malaa'ig Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqa uu abuuray inaga qarsoon oo inagu markaasi awood baynu ahayn inaynu aragno khilqadooda rasmiga ah, shaqooyin kala duwan iyo mahaan fara badanna Ilaahay uu u dirtay, Ilaahay amarkiisa raaca oo aan caasin. Insaankana markaasi howlo badan ugu qaybsan. Insaanka mataqaanaa howlo badan bay insaanka u hayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qaar acmaasha ka qoraya, qaar bishaaro u sida, qaar u ducaynaya, qaar markaa acmaashooda Ilaahay u rafcinaya, iyo kuwo gaar ka haya, gaar inaga haya inaga. Malaa'igtay caydaa Soomaalida, soo maaha? Bal malaa'igtu intay ku hayseen, malaa'igtu way ku ilaalisaa. Waxaa dhacda malaa'igta in ay fadhiistaan, qofku ama uu seexdo kaynta dhexdeeda. Markaas kaynta libaax baa jooga, shabeel baa jooga, waraabaa jooga. Kaynta abeesooyin baa ku jira, masas baa ku jira, bahalo kaloo waxyeeleeyo bini aadamkaa ku jira. Waxaa laga yaabaa socdaal inuu galo, saqda dhexe hurdadu qabato, kayn ama qoorteeda ardaa uu iska seexdo. Hadday bahaluhu kusoo dhaqaaqaan oo abeesooyinku kusoo gurguurtaan, ila wuu hurdaa, muxuu iska ogi waxba. Ilaahay malaa'igtu ku xifdiyey oo u diray. Malaa'igtaasaynu rumaynaynaa. Wa kutubihi wa rusulihi, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey waa imisa? Mise kitaab baa Ilaahay soo dejiyey? Afar kitaab. Waxa weeyaan sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, dee afar un baynu haynaa, soo ma? Afartan oo keliya ma, kutub aan inoo magacaabin ayaa jirta. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Kuwaan Ilaahay inoo magacaabin iyo kuwa kaleba jumlad ahaan inaan rumayno. Wa rusuli, rusushiisana aan rumayno.
Laakiin kuwa laynoo magacaabay Towraad, Injiil, Zabuur, Qur'aan, Suxuf Ibraahim, Muusa, sideedaan u rumaynaynaa. Kitaabka Qur'aanka ah waxaan rumaynaynaa mufasal, wax Allah wixii inooga warramo oo tafsiil ah ayaan rumaynayna. Wa rusulihi baan rumaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala. Rususha Ilaahay waa is 313 weeyaan. Tirada aal jaahiliintii Beder intay leekaayeen iyo rususha waa isku mid, 313 weeye rasuul. Rasuul walbana waa nebi. Ambiyada kaa xadiis saxiixa ku soo aroray, ambiyada markaasi 124 miya, xadiis daciifa ku soo aroray. Kaa xadiis daciifa dee xukmi kuma ratibmayo, laakiin jamiic kutub jumla tafsiil saan u rumaynay, jamiica rusulna dhammaantood waan rumaynaynaa. Inta Qur-aanka lagu sheegay jumlad ahaan baan rumaynaynaa rususha. Inta Qur-aanka tafsiil ahaan rususha markaasi Qur-aanka lagu sheegay, magacyadooda la sheegay, midhmidh baan u rumaynaa. Alyawm walyawm alaakhir, maalinta dambe qiyaamaha. Yowm alaakhir maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa geeridu marka ay dhacdo, wax alla waxaa ka dambeeya barsakha oo qubuuraha ah, wixii dhici doona qiyaamaha, bacsiga, xisaabta, miisaanka, siraadka, jidka dariiqa la mari jahanamo dusheeda, janno iyo naar marka lagu kala gaboobo ee lagu kala gebagaboobo, iyo inta markaasi maa bacdalmowt udhaxayso oo dhan wixiina inooga warramay ayaynu rumaynaynaa oo dhan. Waa u ballaaran yihi aliimaan bilyowm alaakhir, aad u ballaaran yahay. Hal mida kelama haddii la beeniyo, maxaa ku dhacaya qofka? Diintu ka baxaya. Hal shay waxyaabaha akhbaartan ee laga warramaya iimaaniga ah ee cilmiga ah, hal shay hadduu beeniyo, waxaa weeyaan hal rasuul hadduu beeniyo rususha o dhan, hal kitaab hadduu beeniyo kutubtii o dhan buu beeniyey. Hadduu dhaha jidka siraad ma ogolin, muxuu yahay jidka siraad? Waxaan la leeyahay seefta ayuu ka dhuuban yahay, qalqalloocan yahay, yaa ku socon karaa? Wax jira maaha hadduu idhaahdo, fa huwa kaafir, waa gaal. Wa tu'min bilqadar, waxaad rumaynaysaa qadarka. Qadarku wuxuu noqonayaa taqdiirta Ilaahay isaga uu leeyahay, ficilkiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu qadaraa, ficilka taqdiirta la Ilaahay baa iskale. Shayga maqduurka ee qadarka ka soo fulaana waa waxaan dhacaya, ashyaada makhluuqaadka Ilaahay soo qadaray, maqduurka ee imanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo markaa ficilka uu sameeyo, wax qadaro, inuu ashyaada isagu qadaro, inuu markaasi waxyaaba maqduuraadka Ilaahay soo qadaray isaga ka soo fulaan, waxa makhluuqaadka Ilaahay qadaray oo dhan waan rumaynaynaa. Marka khayr wa shar, ficilka Ilaahay khayr iyo shar labada markaa kama wada koobneen. Ilaahay ficilkiisa waa khayr. Hadduu wax abuurayo, hadduu wax xukumayo, hadduu wax qadarayo, wixiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaynaya isaga waa khayr. Laakiin ficilkaa Ilaahay maqduurka ka soo fulay iyo makhluuqa ka soo fulay ayaa shar iyo khayr u qaybsama. Wixii Ilaahay uu abuuray ee uu qadaray, bini aadamka markaa waxna mulaa'im bay u yihiin oo waa wax u munaasiba oo uu jecel yahay, kaasi waa khayr buu yahay. Waxna bini aadamka wax u habboon maaha, waa wuxuu dhibsanayo, isaga shar bay u yihiin marka. Laakiin markuu xagga Alle ka imanaya Ilaahay qadarayo, shar ma ahayn, xikmad baa Ilahay uga jeeda. Wax kastoo Ilaahay uu qadaray shar iyo khayr ayaa markaa la rumaynaya. Waxaa la rumaynayaa aliimaan bilqada walqadar, qadaaga xukunka Alle iyo taqdiirta Ilahay wuxuu qadaray waa la rumaynaya. Waxaanay koobsanaysaa afar shay. Afarta shay ee qadarka koobsanaya waa cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxa uu ogaa shay walba, cilmi buu leeyahay qadiim asali, macnaha cilmi aan meel uu kusoo afjarmaa aanay jirin uu ka soo bilaabmay, asali weligii jirin. Cilmigaasuu Ilaahay ashyaado dhan ku ogaa iyadoona ashyaadu jirinba. Ka labaad waa alkitaaba. Ilaahay wuxuu sameeyey qoraal, looxul maxfuudka uu ku sameeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qoray shay kasta oo cilmigiisu ku tacalluqay oo Ilaahay uu ogaa. Wuxuu markaa shay walba ku qoray looxul maxfuud. Waxa la idhaha looxul maxfuudka Ilaahay ku dhigay, qalam buu Ilaahay abuuray, amar buu siiyey, qor buu yidhi. Maxaan qoraa? Waxaa kasta oo markaasi dhici doona qor. Dabeedna wuu qoray. Ma dhacayaan kownkan adduunyada xagga markaa qadarkan kowniga iyo kan sharciga iyo kan jasaa'iga aakhira imanaya, waxaan looxul maxfuudkaa lagu dhigin oon Ilaahay ku dhigin ma dhacayo, mana imanayo habeenaas. Kaasina waa kitaabadii Ilaahay uu qoray wixii ogaa oo dhan. Waxaa kaloo intaasi markaasi saddex ku noqonaya almashiica, doonitaan iyo rabitaan Ilaahay uu doonay.
Marka uu shay doono, Ilaahay wuxuu odhanayaa shayga aha, waa ahanaya. Marka mashii'a jirta horta ka horeysa in Ilaahay waxaan doono, shaygan inuu ahaado, sida ahaado Ilaahay baa doonay. Doonitaan Ilaahay subxaana watacaala haddaanu jirinna, wax imanaya ma jirto, wax imanaya lama yaqaano. Khalqu abuur markaasi weeyaan, wixii Ilaahay uu ogaa, uu qoray, uuna doonay, wuu jirsiiyey. Khalqu waa jirsiin. Markaa kullu shay yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Wadaliil waxaa haddaba haadihi arkaan, arkaantan asita lixda u daliila qowlu tacaala. Wuxuu rabaa sheekh haddaba inuu ka raadiyo adilada Qur'aanka iyo sunnada. Laysa albir, biriga waxa weeyaan markaasi wax kasta oo khayr ah qofka sameeyana jannada u jiidaya. Ma aha khayrku an tuwalluu wujuuhakum, in wejiyaalkiina u jeedisaan qibla almashriq, dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, walmaqrib, iyo dhinacay ka dhacdo, qiblooyinka ay lahaayeen qolyahan alkitaab. Walaakina albira, ha yeeshee shayga la idhaha albir ee markaasi marka amar Ilaahay ku faray waad qaadanaysaa, sharciga Ilaahay soo dejiyey waad raacaysaa. Shayga biriga ee khayrka ah waxa uu yahay markaasi man aaman, ee wabiru man aaman, ka markaasi rumeeyey billaah, samafalkiisa iyo markaa khayrka uu sameeyey, ka Allah rumeeyey, rabbinimo u rumeeyey inuu yahay koonka kii abuuray, makhluuqa markaasi arsaaqaya, barbaarinaya, isagu mulkiya, maamulaya Ilaah ayaad u rumaynaysaa inuu yahay macbuudka addoommada abuurtay inay caabudaan isaga. Biasmaai sifaati baa lagu rumeynaya, magacyo iyo sifaat lagu rumeeyey. Walyawmi alaakhir, iyo markaasi uu rumeeyo qofkii maalinta dambe, macnaha waxyaabaha qaybiyaadka ee qiyaamaha iman doona, dhici doona qiyaamaha maalinta dambe. Waa taa markaasi ka bilaabmaysa markaasi qofka ruuxda markay tagto ilaa markay jannada gasho, waxyaabaha markaasi qofka nafta markay jasadka ka baxdo ilaa iyo intay janno gelayso ama naar, labadaa midun ay u noqonayso wixii dhacaya oo dhan. Walmalaa'ika ayuu isna rumaynaya, malaa'ig, jamiic malaa'ig weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimooyinka kala duwan u dirtay. Walkitaab, asha ku jirtaa waa jinsiya weeyaan, asha ku jirtaa jinsiga kitaab la idhaho dhan, yacni alkutub oo dhan almunasala calaa rusulihi, waxa Ilaahay kutub usoo dejiyey rususha oo dhan in la rumeeyo. Waalnabiyiina wa jamiic alambiyaa walmursaliin, nebiyada oo dhan iyo rususha oo dhan iyada markaa rumeeyo. Wa daliil qadar, aayaddu waxay ku reebtay daliilkii qadarka, deedna aayad kala sheegtay. Aliimaan bilqadar, in la rumeeyo qadarka, arkaanta iimaankay ka mid tahay, la-aantiina iimaankii ma qumanaanayo, mana ansaxayo. Qowluhu tacaala inaa kula shay baa Ilahay, inaa waa Ilahay usu weyneynaya, annagu kula shayin wax kasta khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadar, qadar baan ku abuurnay. Macnaha khalaqnaa kula shay biqadar maktuub, qadar Ilaahay mar hore jaangooyey, qoray laxul maxfuudka, wuu ogaa waanu qoray, Ilaahayna wuu doonay, dabeedna wuu jirsiiyey shay walba. Shay walbana qadarka Alla ku yimi maxfuudka, lawxul maxfuudka ku qoran. Ee faa'iidada lagu siinaya waxay tahay farqiga u dhexeeya, alfarqu bayna arkaani aliimaani wa shucba. Haddaba faa'iidadu waxay tahay farqiga u dhexeeya arkaanta iimaanka iyo shacabka iimaanka. Arkaantii lagama maarmaan inuu la yimaado qofkii, rugni waaxida haddii la waayona iimaankii wuu burayaa. Hal rugni oo arkaanta ka mid ah haddii la waayo, iimaankii wuu burayaa oo qofkii aanu rumaynin. Amaa shacabka iimaanka waa waxyaabaha mukamalaadka ah ee camalka ah iimaanka kamilaya. Shacabkii iimaanka, qaybihii iimaanka waa mukamilaad. Shacabkii iimaanka waxay noqonayaan waajib iyo mustaxab. Waxaa shay waajiba hadduu qofkii ka tago, iimaankii kama wada tegin. Shay mustaxaba hadduu ka tegana, dee iimaankii xunbaa ka dhigme, kama tegin. Haddii laakiin shayga waajibka ah shacabka iimaanka uu sameeyey, iimaankiisi wuxuu noqonayaa kamaalkii waajibku helaya. Waxa mustaxabkaa hadduu sameeyana, kamaalkii mustaxabka ah sunnaha buu helayaa qofkii iimaanka. Shayga muxaramkee loo diiday la yidhaha taabana hadduu ku dhaco, iimaankiisa uu nusqaamaya. Laakiin aan shirkiga dee kufri gaarsan macaasida, dee iimaanka uu ku nusqaamaya, laakiin ma waayo iimaankii. Almartaba athaalitha, martabada saddexaad. Qaala sheekh, waxaa yihi alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raxima Allah: almartabatu athaalitha alixsaan. Martabada saddexaad waa ixsaanka. Asalka ixsaanka marka hore maxaa la yidhahdaa? Itqaan yani shay.
Shayga in la fal suubiyo oo si hubaal ah oo hagaagsan loo falo. Marka itqaanka iyo ixsaankaasi wuxuu ku imanayaa Ilaahay daacadiisa. Ilaahay markaad caabudaysaa, daaco la imanaysa inaad sugto ood si fiican u samayso ood si fiican ugu samafasho. Ixsaanka u dhexeeya addoonka iyo addoommada kalena, wixii xuquuq iyaga ka dhexeeya inuu itqaan ku sameeyo, uu sugo, si fiican ugu samafalo. Waxaanuu yahay markaa ixsaanku maraatibta ka ugu yani markaasi sarreeya una caamsan xagga marka laga eego jihada lafti ahaantiisa. Oo ixsaan marka la yidhaahdo, kii muuminka iyo muslimka ahaa, dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofkii hadduu muxsin noqday, dee muuminna wuu noqday, intii wuu caam yeelaya, muslimna wuu noqday. Waanuu khaasan yahay oo xagga ehelkiisa marka la eego iyo asxaabtiisa waa uu ka khaasan yahay iimaanka. Oo waxay tahay muxsin kasta waa muumin waana muslim, cagsi ma jiro. Muumin kastaa ma noqonayo muxsin, muslim kastaana ma noqonayo muumin. Qaar baa muumina aan muxsin ahayn, qaar baa muslima oo aan mu'min ahayn. Markaa mid walba dhinac buu u caamsan yahay, dhinacna waa u khaas. Marka ixsaan weeyaan walahu rukn, hal rukni waaxid. Ixsaanku arkaantiisu waa mid. Islaamku shan buu ahaa, iimaankuna lix buu ahaa, 11 baynu soo haynay. Laakiin waxa weeyaan markaa ixsaanku waa rukni keliya, sida xadiiska an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanku inaad Ilaahay caabudo buu rasuulku ku fasirayaa xadiiska inoo soo socda, sidaad Ilahay arkayso, haddaad arkayn isagaa ku arkaya. Wadaliil qowlu tacaala, waxaa haddaba u daliila aayadda Qur-aanka Ilahay: in Allaha Ilaahay maca aladiina, duulkii ayuu la macyahay oo la jiraa, ittaqow, iyagu markaa Ilaahay ka baqday, amarkiisa raacay, ka tegey wuxuu u diiday, waladiina iyo duulka hum iyagu muxsinuun, ixsaanka iyo samaha falay. Macnaha waxay tahay Ilaahay waa maca cibaadihi, addoommadiisu la macyahay, la jiraa. Waa ayo? Aladiina tarakuu lmanhiyaat, iyagoo iskaga tegey wixii loo diiday, waladiina hum muxsinuun fi lcamal, camalkay samaynayaan ee markaa wanaag u sameeyey oo sugay, kuwaasuu Ilaahay subxana wa tacaala. Maciyatullaahi waxay noqonaysaa caam iyo khaas. Tanay addoommada dhan kula macyahay waa cilmi iyo qudra iyo ixaada. Ilahay addoommadana wuu ogyey, dhammaantoodna wuu awood buu ku leeyay, dhammaantoodna wuu koobay axwaashooda. Laakiin maciyada khaaska ahi waa ta ee Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniinta uu siinayo, waa maciya markaa cawn iyo nasri, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kalmaanayo, u gargaarayo, xifdinayo, ilaalinayo. Taa weeyaan maciya khaas ah. Wa qowluhu tacaala baa markaa iyaduna markaa u daliila. Ilaahay wuxuu yihi watawakal, nebigaa lagu amray, mukhaatabka lala hadlayana waa la amrayaa. Watawakal, waxaad cuskataa, cala alcasiiz, Ilaaha casiiska, alraxiim ee raxiimka. Waa casiiz inaan cidina ka golfoonaan, cid walba ka qaalibka ah, ee cisiga sharafta iskale, nusqaan iyo markaa xumaanna naftiisa u diiday. Raxiim, Ilaah markaa muuminiinta u gaarka ah si gaara ugu naxariista. Yani raxiim macnaha muuminiinta ayuu si gaara ugu naxariisanaya. Cusko dhammaan arrimahaaga Ilaaha sifadaa leh, kaasaa ku kaafiyayay. Alladii Ilaaha weeyaan, Nebi Maxamedow, ka aad cuskanaysaa, yaraaka, ku arkaya, xiina goorta taquumu, macnaha ila alcibaada wasalaat, cibaadadii salaada markaad u kacayso, Ilaaha ku arkaya, kuu jeeda ee ku daalacanaya, Ilaaha markaasi cusko. Wa taqallubaka, arkaya gedgadoonkaaga, fi saajidiin, aad isgedgediyeyso kuwa tukanaya dhexdooda. Saajidiintu de waa kuwa sujuudaya, tukanaya. Macnaha wuxuu ku arkayaa marka aad sujuudayso, marka aad kacayso, marka aad rukuucayso, marka aad ka toosayso, xaaladdaa isgedgedigaaga markaa oo dhan Ilaahay subxana wa tacala isagaa kuu jeeda. Innahu Ilaahay huwa samiicu, waa Ilaaha maqlaya wax allaale wixii sanqarh baxa iyo wixii lagu hadlaba. Alcaliim, wax kastoo macluum la ogaadana Ilaaha u cilmigale weeyaan. Samiic macna aqwaasha oo dhan ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlayaa. Caliimna weeyaan, baa afcaasha oo keliya ogyahay iyo aqwaashaba, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo intaba caliim buu ku yahay. Lanna caliim iyo samiic waxa caamsan isamkana caliim, waayo caliim waxay saameynaysaa wixii lagu hadlayey iyo wixii loo samaynayey oo dhan. Waxaa kaloo u daliila markaasi wa qowluhu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi: Wamaa takuunu, ma ahaanaysid nebiyow, fii sha'nin, xaal iyo arrin arrimaha ka mida kii ku sugan, wamaa tatlu, ma akhriyeysid, minhu min qur'aanin, Yani wamaa tatlu minhu, ma ahaanaysid markaasi mid akrinaya oo ku sugan markaa minhu xaggiisa markaa shanigaa min qur'aan, wax qur'aana. Walaa tacmaluuna, mana samaynaysaan min camal, wax shaqo aad gelaysaan addoommadiinu ma jirto, ilaa hadday jiro kunnaa waxaan ahaanay calaykum dushiina shuhuudan, markhaati, shuhuudan macnaha yani markaa kuwii shaahidaya, goobjooga idin arkaya, macnaha cayaan idin arkaya, id waqti buu idin arkayaa oo idin shaahidaya, mushaahid yahay, tufiiduuna ee macnaha tadkhuluuna aad gelaysaan fiihi shaniga iyo arrinka aad samaynaysaan. Macnaha wuxuu leeyahay wax kastoo ku jirtaan, xaalad kasta Ilaahay baa idin arkaya, idinna maqlaya, sawdkiina wuu maqlayaa, idinka laftiina wuu arkaya. Wadaliil min asunna, waxaa sunnada markaasi xaggeeda markaa ka imanaya daliil maraatibta markaasi saddexda ama daliil u noqonaya sunnadana ka mid a waa xadiis Jibriil, xadiis mashhuura weeyaan. Xadiiskan Jibriil, malaku Jibriil ee mashhuurka ah, Cumar ibn Khadaab baa warinaya. Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu qaal, wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu macashara saxaaba haddaan nahay juluus aan fadhfadhino cinda nabiy, nebigaanu la fadhina calayhi salaatu wasalaam, id waqtigaanu fadhina halkaa dalaca waxaa soo baxay calayna, haddaan saxaabadii nahay nagu soo baxay, rajul, waa nin, shadiidu bayaad hiyaab. Hiyaab waa maryo, bayaad waa caddaan, shadiidna waa darnaanta aada shaygu yani sifadan uu aada ugu adag ugu darayay. Markaa maryo cadcad oo aada u cadcad weeye, shadiid hiyaab, shadiid bayaad hiyaab. Idaafaa la yidhahda luqa carabiya, xaggana lagaga yimaadaa. Hiyaab maryihiisa caddaanteedu ay aada u daran yihiin. Haddaad laakiin shadiid bilowdo, shadiid wax aada u daran, bayaad wax cad, hiyaab maryo, isma qabanayso. Maxaad markaa rabtaa? Se isugu qaabato maryihiisa uu xidhan yahay caddaantoodu aada iyo aad bay u caddayn. Shadiidu sawaadi shac, timihiisa madowgooduna aad buu darayay madowgaas oo uu madowgiisa. Laa yuraa calayhi, isaga korkiisa kama muuqdo aharu safar, astaantii ama raadkii safarnimo. Nin soo markaasi dee isanu xaragoonaya, timihiisii aada yaabayso ee maryihiisa aada yaabayso, qof jidaal soo maray oo dee raadkii safarka ku soo dhigay dee ma muuqdo. Walaa yacrifuhu mina axad, beledkana kama soo toosinoo kama mid ahoo dee hadduu ka mid yahay waa la garan lahay, qof naga midina ma garanayo. Marka saxaabadii maxay samaynayaan? Way la yaaban yihiin ninkan sifadan leh, sano quruxda badan, timihiisu aad wirwirayaan ay madow yihiin. Musaafir arrintiisa waxaa caado u ah inuu tacab iyo dhibaato iyo diif iyo raad ka muuqdo. Xaadiriinta hadduu yahayna aqoon baa loo yeelan lahaa, aqoon loo. Fajalasa ila nabiyi, xataa xaggaa uma jeesanin. Fajalasa wuu fadhiistay, macnaha muntahiyan, isagoo ku ekaanaya, ila nabiy, halka nebiga caleyh salaatu wasalaam. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rugbatayhi, ninkani labadiisa jirib, ilaa rugbatayhi, nebiga labadiisa jirib buu ku tiiriyey calayh salaatu wasalaam. Wawadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa gacmoodna, calaa fakidayhi, rasuulka labadiisa bowduu dul saaray. Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa sida habboon ee aadaabta ah qofka saa'ilka ahi inuu markaa la yimaado tawaaduc. Mas-uulka wax weydiinayo waa inuu hoos isu dhigo. Markuu wax weydiinayo waa inuu hoos isu dhigo. Waxaa laga iska ilaalinaya qofka yacni jawaab iyo khilqad engegan oo qallafsan oo qallafsaanin ka muuqato, taasaa loo diidaya. Adabu dalab alcilmina waa sida daalibulcilmigu xishmad iyo xaqdhowr iyo edeb baa laga rabaa inuu soo barto ka hor intaanu cilmi dalbin. Haddii cilmi uu baranayo ku intifaacaya ma jiro, haddii kale, haddii taa laga waayo, daalibulcilmiga wuxuu ciduu wax ka baranaya kaga intifaacaya ma jirayso haddaanu la iminin adabta cilmiga uu u baahan yahay ee laga rabo daalibulcilmiga. Fajalasa, wuu fadhiistay markaa nebiga calayh salaatu wasalaam, jilbuu jilbaha u saaray. Wa qaala, wuxu uhi: yaa Muxamed, ma odhan yaa Rasuul Allah. Wuxuu doonayaa inuu muujiyo inuu yahay sidii qof reermiyi ah, leanna reermiyigu rasuulka haday goor yaa Maxamed wuxuu odhan jiray. Ixtiraamkaa reermiyiga waxoogaa qalafsanaa ku jirta moogta, yaa Nebiy Allah, yaa Rasuul Allah ma yidhahdaan. Saxaabadu kumay dhacayn yaa Maxamed inay ku yidhahdaan rasuulka calayh salaatu wasalaam. Akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can alislaam, macnaha ma huwa alislaam, maxay tahay xaqiiqada islaamka? Faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tashhad, waxaa weeyaan xaqiiqada islaamka haddaad doonayso, An tashhad, an tashhada macnaheedu waxa iqraar qalbi, in horta qalbiga ku socdo, ictiraaf bilisaan. Haddayna labadaasi wada socon, shahaadateynku waxa ma anfacayaan. Haddaad carabkun ka tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, bas carabkoo keliya, laakiin aanay halkan qalbiga jirin, maafish. Haddaad afka shib iska tiraahdo, halkan tiraahdo, halkanan ku hayaa, waa maa shahaadata, dee halkanaan ku hayaa, taa baasha halkanaan ku hayaa. Ha aliimaan haa huna, haa huna, haa huna. Ha iimaanku wax lagu dhawaaqo oo camala miyaanu noqonin? Iimaanku wax lagu dhawaaqo oo haddana camala miyaanu noqon? Marka shahaadadii waxay u baahan tahay dhawaaq. Haddii kuma dhawaaqi waayo, ka waran, islaamnimo ma jirto. Waxaan qiray ku dhawaaqayaan laa ilaha macbuud jir xaq lagu caabudo ila Allah, ilahay mooyaane, wa anna Maxamed, waxaan kaloo rumeeyaan qiray qalbiga ku sugay oon carabka kaaga dhawaaqo ku ictiraafay, wa anna Muxamedan, Maxamedna rasuulullah, inuu yahay ergey Ilahay soo diray. Labada waa shahaadateynka. Wa tuqiim salaa, salaad toosan umman waxeedii o dhan wadata inaad la timaado. Wa tu'ti sakaata, xoolaha waajibay xuquuqda faqaradu iyo kuwa kale ay leeyihiin ee maalkaa ku waajibay inaad bixiso. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaankana aada soonta. Markaa shuruudihii laga rabay qofka ee uu dhammaysto oo markaa cudurdaarna meesha ka baxo. Wataxuja albeyt, wataxuja albeyta, beytku waa Kacbada weeye, halkaa xaramka loo xajo. Waxaa laga xajka waa qasdi si cibaadada lagu soo guto acmaasha xajka. In istadacta, laakiin haddaad keli karta, ilayhi xajka sabiilan dariiq. Istidaacada xajka laga rabaa watana waa badani inuu qofku awood caafimaada leeyahay, quwad, maca daalikana maal oo haddii markaa looga baahan yahna oo dee ku tegi kara maalkana, maalkina waa inuu hayo. Haddaba islaamku muxuu noqday? Acmaasha daahirka ah. Islaamku waa acmaasha muuqaalka daahirka sare ka soo baxaysa. Qaala, waxa uu yidhi sadaqta. Asxaabadu kaga siyaabeen waxay tahay, saa'ilkii wuxuu ku yidhi rasuulka runbaad sheegtay. Maxay tilmaamaysaa? Runbaad sheegtay, yacni inuu yahay shaksi caalim ah ee aan jaahil ahayn kan rasuulka weydiinaya waxa calayhi salaatu wasalaam. Facajibnaa, waxaan la yaabnay, lahu, ninkan rasuulka su-aasha weydiinaya waxaan la yaabanaya, yas'alu, rasuulka waxbuu weydiinaya, wayusadiquhu, waanu u rumaynaya. Yani tacajub saxaaba, saa'ilkan ay ula yaaban yihiin, dee waxa uu cilmi u leeyahay uu rasuulka u rumaynayo ayuu weydiinaya. Kaana jawaabtu inay xaasil tahay oo hayo ayaa meesha ka muuqata. Qaala, wuxuu ihi akhbirnii, ii sheeg, can iliimaan. Yani ma huwa liimaan? Iimaanku muxuu yahay? Iimaanku muxuu yahay? Rasuulku wuxuu ku fasiray sida tan. Qaala, wuxuu ihi rasuulka calayh salaatu wasalaam an tu'min billaahi wa malaa'ikati, Allah rumayso, malaa'igta rumayso oo idin soo sharaxa, wa kutubihi rumayso kutubta, wa rusulihi rumayso, walyawm alaakhir, maalin dambe qiyaamaha, wa tu'min bilqadri khayr wa shari. Iimaankii muxuu ku fasiray rasuulku? Acmaasha qalbiga ee baatinka ayaa uu ku fasiray. Qaala, wuxuu sadaqta, taana run baad ku sheegtay. Xadiiskuna waxa uu tusinayaa iimaanka iyo islaamnimadu. Culimadu waxay dhahdeen ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Iimaanka iyo qalbigu ida ijtamaca, hadday kulmaan, bal hadda u fiirso, iftaraqa, way kala qaybsamayaan, way kala baxayaan. Maxay u kala qaybsamayaan? Macnaha labada haddii isku mar la sheego laba macnay kala qaadanayaan. Iftiraaq waa maxay? Laba macnay kala qaadanayaan. Labadii macnay kala qaateen. Iminka rasuulku markii labadiiba la sheegay, la weydiiyey can alislaam, can aliimaan, muxuu yidhi? Islaamku waa acmaasha arkaanta islaamka ee daahirka ah, iimaankina waa acmaasha qalbiga ee baatinka ee arkaanta iimaanka. Waida iftaraqa ijtamacaana, hadday iyagoo kala geysan la sheego, midba meel gaara keligii la sheegay, iimaan keliya la sheegay ama islaam keliya la sheegay, ijtamaca marka way isu imanayaan. Waa maxay? Haddii markaa la sheego iimaankii, islaamnimadana way la socotaa. Arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka jumladiiba waa wada socdaa. Haddii la idhaha islaam la sheego, iimaanka la sheegina, iimaanka wuu dhex jiraa. Marka ijtimaacooda marka iyagoo mufaraqa la kala sheegana waa sidaa. Qaala akhbirnii, ii sheeg buri, can alixsaan. Maa huwa alixsaan? Bal ii qayax ixsaan wuxuu yahay. Wuxuu an tacbud Allah, adigoo Ilaahay caabudo, kaannaka, xaal aad ku shabahantay, taraahu, kii arkaya, oo darajada ugu sarraysa. Fain lam takun taraahu, haddii aanad arkayna darajadaa gaari karayna, fainahu, ogow oo yaqiinso, Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaaya. Ilaahay isagaa ku arkaayo. Subxaana Allah, Ilaahayna caafiyo. Alimaam Alqurdubi raximah llah wuxuu yidhi Inamaa cajibu min dalika, sababtay ula cajabeen waxay tahay arrinkaa uu samaynayo, lianna maa jaa bihi nabiy laa yucraf ila min jihati. Horta waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey xaggee laga qaadan karaa, laga ogaan karaa? Dee rasuulka in laga qaato, meel kale lagama ogaan karo. Walaysa hada saa'il miman curifa biliqaa'i nabiy sal slam. Ninkanna wuxuu weydiinayaa kumuu ahaa mid caan ku ah ama lagu yaqaano inuu rasuulka la kulmay, maanta ugu horeyso la arkaya, wala bisimac minhu, iyo in wax ka qaatay oo rasuulka wax ka maqlay toona. Wayasal su'aal caarif, su-aashiisuna waxay u dhigantahay su-aal nin macrifadii aqoon leh oo wuxuu markaa weydiinaya garanaya, lianna an yukhbiru biannahu saadiq, wuxuu u sheegayaa waxaa jawaabta uu sheegay rasuulku inuu run ku sheegayo. Taa way la yaabeen, waa mustacbad bay leeyihin, yani mustabcad, yani shay fog wey arrinkaas, lidalik fogeysanaya. Qaala wuxuu uhi: akhbirnii can isaaca. Marka ani saacadda iga waran, waxay tahay yani dhicitaankeeda, can wuquuci yani ama qiyaama saaca, can saaca macnaa can qiyaami saaca, qiyaamada kicitaankeedu waa goorma? Qaala wuxuu uhi: mal mas'uulu, kala wax la weydiiyey ma aha, canhaa, saacaddii xaggeeda, biaclama, kii u cilmi badan, min asaa'ili, kii wax weydiinaya uga cilmi badan. Isagaa rasuulka iska hadlaya, wuxuu leeyay: maa anaa biaclam bicalaamaati asaaca minka, oo adiga maan kaaga cilmi badan, bil anigu kaagama cilmi badan. Dadkeena waa la haroonsaday, inta wax walba lagu haroonsado, la wax walba annaga idiin sheegayna. Xataa qaar maanta ku leeyahay markay intaa iyo intaa tahay adduunyada waa la rogaya, qiyaamo dhacaya. Adeer, waxyiga Ilaahay baa lagu sheegin. Ilaahay waa arrin isagu uu gaar yeeshay. Cilmu saaca Ilaahay baa gaar yeeshay, cid og ma jirto. Malagga muqarabkaa iyo nebi mursala ayaan ogeyn. Fa akhbirnii can amaaraatiha. Mar haddii labadeennaba aan jaahil ka nahay, maxaan ku dhaha, saacadda waqtigay dhacayso, iiga waran amaaraadka. Macnaha amaaraadka calaama, alamaaraat amaara weeyaan wadarteedu, waaxidku waa alamaaraat baa wadar ah, waaxidku waa amaaratun. Amaara iyo imaara maxaa udhexeeya? Tan ina hadlaynaa waa imaaratun. Imaarana waxaa la yidhaahdaa madaxnimada. Imaara waa madaxnimada, amaaratun waa calaamada. Marka calaamaadka saacadda qiyaama markay soo dhowday buu weydiinayaa burhaanta u ah. Qaala wuxuu ihi: kow, way badantay amaarad saacata alqiyaama. Culimmadu waxay u qaybiyeen salaad aqsaam: suqra, wusta, kubra. Calaamado yaryar iyo amaarado dhexdhexe iyo kuwa waaweyn. Labadaa hore, calaamaadkii yaryaraa iyo kuwii dhexdhexe way socdeen ama intoodii badnayd way tageen. Kuwii yaryaraa waa ku daayeen, kuwii dhexdhexe ayaa badhweli socdaa ee qiyaamahayna tusayey. Intoodii badnaydna way tageen oo waa lasoo arkay adduunyada. Amaaraadkii ugu waaweynaa ee ku xidhiidhsanaa saacadda, ee marka la arka saacaddii ay sanka ku hayso, ayuunbaa inoo hadhay. Soo degitaankii Ciise calayhi wacalaa nabi salaam salaatu wasalaam, dajaalkii cawarnaa, daabadii qoraxda halka ka soo baxda, Yaajuujkii iyo Maajuujkii, iyo markaasi Cadan oo markaa dab ka qarxo, qiiqii, waxyaabihii 10-ka ahaa ayaynu sugaynaa. Sheekho, kii cawarnaa baan kugu soo bixinay, waxba adduunyo kuma hadhin, wax ku hadhay waa yar yihiin. Waxaanu sheegay calaamaad kaloo ka mid ah oo kuwa marka qiyaamaha ka soo horeeya: an talida alammatu, waa inay addoontu dhasho, rabatahaa, sayidadeedii. Rabatahaa macnaha sayidatahaa. Maxay ku fasireen culimmadu arrintaasi? Waxay ku fasireen laba arrimood oo labaduba way dhaceen. Addoomaha ayaa badanaya. Marka ay bataan, ninkii addoon buu macaamilaya, waxay u dhahaysaa inan. Inantu waa xor, aabbaheeday nasabkeeda markaa ku abtirsaa, soo ma? Hooyadeedna waa maxay? Waa addoon. Oo ama waxaa laga yaabaaba odayga inuu umuwaladka lama iibiye, aakhiru zamaanka fitanka dhaca uu iibiyo, deedna inantii yaraydoo naaska nuugaysa uu kala hadho, iyadoon garanay hooyadeed iibsato, dabeedna hooyadeed u adeegto iyadoo addoon ah. Way dhacday futuxaadka islaamka, gaalaa lagu duulay, inan iyo hooyadii ayaa saamigii markaa la kala qaybiyey, oo inankii waa la qafaashay isagoo yar, hooyadiina haddana meel kale loo qafaashay. Macnaha waa maxaabiis la qabtay dagaal oo islaamku soo qabtay. Ninkan ee gabadh markaa da' yar ayuu helay, oo laakiin marcurad iyo wax lamid ah ilmanu ninkanina helay. Ilmihii waa barbaaray, dabeedna hooyadii buu gabadh moodu guursaday. Maalintii dambuu riyooday, Deedna riyaduu sheekha u sheegay. Waxaan arkay buu yidhi geedka saytuunka anoo saliiddiisii ku waraabinaya. Saliid buu leeyahay, soo maaha? Saytuunku soo maha? Saytuun jawaafa adigu u taqaanaa. Saytuunkan laga keeno saliiddan la yidhaha saytu saytuun, soo maaha? Anoo saliiddiisii ku waraabinaya. Suri ninka riyadaa ka warran baa la yidhi. Caalamku wuxuu yidhi riyadaasi waxay tilmaamaysaa ninka riyadaa arkay wuxuu qabaa gabadhiisa waa hooyadii. Subxaana Allah, allahuma caafina ya rab alcaalamiin. Deedna ninkiibaa riyadii loo sheegay, waxay saasay ku fasirantahay oo markaana gabadhiisa ahaa u baadhay hooyadiibuu taariikhdeedii baadhay, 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 goortii dagaalkii lagu soo qafaashay iyo meeshii lagu soo qafaashay iyo abtirsiinteedii iyo wixii o dhan buu keenay. Isagii baa la baadhay, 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 meeshii lagu soo qafaashay halkuu hooyadii ku waayay baa lasoo helay. Isku mid bay noqdeen, way isdhaleen. Markaa inay hooyadeed iibsato iyadoon garanaynin iyaduna way dhacaysa. Waxaa kaloo ka daran baa jiro maanta arkayno inaynu yani uu dhaco cuquuqul waalideyn, waalidinkaarnimadu. Dabeedna waalidinkaarnimadu maxay gaadhsiinaysaa ilmaha? Inuu xukumu sida sayidka u addoonsado hooyadiis, siduu isagu sayid u yahay inuu addoonsado. Maanta maanay dhicin? Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, arrintaas maanta way dhacday. Waxaad arkaysaa inan yaroo ku amarku taaglaynayso hooyadeed. Waxay rabtaa islaantaasi sida iyadu rabto inantu inay samaysa islaantu, laakiin marna inantu ma u sandullaysna hooyadaas sida jeceshay. Hooyo sidaa yeel, maafish. Hooyo sidaa yeel, soo joog, laa, ma dhacayso. Ee islaan iyo sidaa iyo sidaa yeelo, guriga caynkaa iyo caynkaa dhigo, waxaa iyo waxaa samee. Maantay taagantii waa amaaraadkii nayloo sheegay saacat alqiyaama. Hada huwa, factabiruu ya ulil albaab. Wa an tara alxufaat, waxaa ka mid ah amaarad saacat alqiyaame inaad aragto kuwii markaasi cagaagnaa ee kabaha la'aa. Alxufaat xaafi weeyaan qofka bilaa kabaha, waa qof cagaagan oo bilaa kaba ah, waa aradan yahay, waa aradan yahay. Marka alcuraat waa kuwa aradan, macnaha maryabo ma haystaan. Hadday saama iyo maxaan ku dhahdaa caleen isku masmasaqeenna waa aradan yihin, waa qaaqaawan yihiin. Alcaalatu fuqaraa weeye, wax maala ma haystaan. Weliba waa ricaa shaa, ari raacyo weeye. Ashaa waa ariga, macnaa alqalam, kuwa ari raacyada ah weeye. Had iyo goraale dadka foqorada ah jaama ma haystaan, haylaan xun bay sitaan, waa aradan yihiin, cawradooda bar baa muuqda, dee wax ku filana ma haystaan, waa faqara. Waxaad markaad aragto kuwaasoo yatadaawaluuna ku beratamaya filbunyaani dhismaha, waxay u tartamayaan, yatadaawaluun, midba midka kale kaga sarraynaya loo tartamaya filbunyaani dhismaha. Maxaa dhacay? Inqilaab baa adduunyada ku dhacaya. Waxaad arkaysaa dadkii dadka u hooseeyey oo madax noqday, dadkii sifadan lahaa foqorada ee qaawanaa oo maalqabeenna noqday, cimaaraadka waddanka magaalada ugu dhaadheerna dhistay. Haddaan innaga ictibaar leenahay, annagaa garanaynaba. Waxa weeyaan dunyadii hore waa burburtay, reer magaalkii hore, madaxdii hore, dhaqaalayahankii hore, tujaartii hore waa rawaxeen. Kuwo waktigan reer miyi ahaa oo sifadan oo kale lahaa baa markaasi intay qaxoonti noqdeen soo galay magaaladii, wax tacbaday, madax noqday, maanta dadka ku amarku taaglaynaya, cimaarado dhaadheer dhistay, maal qabeenna noqday. Yacni si dhib yar baad u arkaysaa arrintaas. Kii horena u casilmay, yacni dadkii asaafilka ahaa, asaafilu naas baa sida isu bedelay. Marka waa calaamadii saacadda qiyaame. Qaala famadaa dahab? Ninkii maantoo dhan rasuulka wareysanayuu iska tegey, su-aalaha buu diiday oo dhaqaaqay. Cumar wuu weydiiyey xadiiska riwaayaadkiisa: Cumar, ninkii maad garanaysay? May. Arrinka ii soo celiya buu ku yidhi rasuulku. Saxaabadii baa ninka u yeedha. Meel allah meeluu ka baxay waa waaye. Qaala wuxuu yihi markaa falabithnaa maliyan, waa qadar qaliila. Makathnaa, falabithnaa makathnaa wey, waa nagaanay. Maliyan waa zamaan qadar kooban oo zamanka ka mid ah ayaan sii nagaanay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cumaru, atadri man saa'il? Cumarow, ma garanaysaa qofka su-aasha weydiinaya? Cumar buu gaar u yeelay, saxaabada wuu ku caam yeelay. In ninkii soo celiya waa yidhi: qulna Allah warasuulu aclam. Le rasuul baa yaqaanay, ninkan ma garanayno, waa ninaan la yaabanahay weeye. Waa la yaabay, waa kuwii la yaabay. Halkaa maxaa laga faa'iidaysanayaa? Qofka markaasi la weydiiyo waxaanu garanayn, maxaa laga rabaa? Allahu rasuulu aclam baa la odhanaya? May, Allahu aclam baa maanta la odhanaya. Ama in kaana almas-uul canhu min amri diin.
Faljawaab an yakuuna Allahu aclam warasuuluhu saxiix. Haddii ay noqoto shayga la isweydiinaya shay diinta ka mid ah, inaad tidhaa Allah iyo rasuul baa og, waa sax, lianna rasuul wixii diintan ka mida wuu ogaa, isagaana inoo keenay, soo maa? Ama amru dunya hadduu yahay shaygaas oo wixii rasuul ka dambeeyaa, muxuu ka ogyahay rasuul? Allah keligii baa og badeeday. Markaa nebigu ma oga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: hada Jibriil, kan maanta la wareysanaya waa malakul Jibriil. Ataakum, uu idin yimi, yucallimukum, waxaa idin barayo, amra diinikum, diintiinu idin barayo. Halkan maxaa laga qaadanayaa? Fawaa'id ay ilaa shan ah oy ka mid tahay diintu aqsaam bay leedahay: islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Labo, baridda marka dadka wax la barayo, dariiqada su-aasha in lagu baraa iyo jawaab waa dariiqada ugu naajaxsan. Waxaan laguu sheegaya maanta oo dhan ee dhigaha aad ka maqlaysa qalbigu ma weelaynayo, laakiin hal mara oo su-aal lagugu soo wajaho oo lagu dhaha bal su-aasha ka jawaab oo isku kaa taagto, dabeedna laguu sheego, qolka kaydkaad dhigaysaa, weligeed ma iloobi maysid, shuuf, abad ma iloobaysid. Marka waa dariiqada ugu naajaxsan wey. Rasuulkuna in badan musaa ku tacliimin jiray saxaabada. Qofka la weydiiyo waxaanu garanayn, waxaa laga rabaa inuu yidhahdo laa adri, anu ma garanayo. Uma banaano inuu cilmi la-aan jawaabo. Adiga goor dalabatul cilmiga ama dadku waxay jecel yihiin ku nasiibi, ku nasiibi qalad. Waa in sideeda looga jawaabo, cilmigaa waan hayaa, waa sidaa aad tidhaahdo, wa ilaa kalena dee falaa, waa inaad ka jawaabin. Qodobka afraad wuxuu yahay aadaab alcaalim walmutacalim. Aadaabta caalimka iyo mutacalimka yayna baray? Aadaabta caalimka iyo mutacalimka yayna baray? Maka waxayna baray malaku Jibriil iyo rasuulka. Hadda yaa u muuqday? Caalimku kumuu ahaa wax la weydiinayay? Nebi Maxamed. Mutacalimkuna kumuu ahaa sida daahirkeena inoo muuqatay? Malaku Jibriil. Sidaasoo kale la rabaa aadaabta lala yimaado. Waxaa kaloo la bayinay laba calaamadood amaaraadka qiyaamo ka mid ah, labadubana way daahireen, zamankeenna waa muuqdaan, soo maaha? Way jiraan iyo zamankii horreeyeyba, waana sii soconaysaa, weli way sii soconaysaa. Malaku Jibriil nin buu ahaa, nin qurux badan buu yahay, maryo qurux badan oo cadaad xidhan, timo qurux badan leh. Malaa'igtu waxay leeyihiin Ilaahay siiya awood tashakul, inay isu sameeyaan shakliyo iyo qaabab iyo suurado oo bashar ah, lianna limaslaxati albashar, bini aadamkay dan u tahay. Bini aadamku maanta awood uma laha inuu arko malaa'igta sidii Ilaahay u abuuray. Maba awoodi karno inaan saa u aragno, mana arki doono jeeray naftu ina qabato. Nin kasto iyo gabadh kasta oo inaga mida markay nafta sakaraatulmowtka u yimaado, wuxuu caayini oo arki doonaa malaa'igta malakulmowt iyo cawanadiisa, oo malaa'igtu siday ahaayeen eekata sidii ay ahaayeen. Cumar ibn Cabdicasiis baa markii uu halkaa marayay wuu hadlay, siiradiisa waa nagan dhigayna, waana ku soo ururinay siirada markaa aan iminka akhriyayno. Waxa uu yidhi: waxaan arkaa muuqaal aan ahayn jin iyo insi toona. Maxay yihiin kuwaas? Malaa'ig. Laakiin malaa'igtaas siday ku imanaysaa? Ma sida nin malaku Jibriil bay nin iska soo dhigayaan? Laa, iyagoo malagnimadii ku imanayaan. Malagga geerida Ilaahay u wakiishay ayaa isa soo hortaagi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Yaa laakiin u diyaara sidee u eegayeen? Talo miyuu argagax badan yahay? Laga yaaba qofna si la noqdo. Wuu soo dhaweeyey, marxaban bikum buu yidhi, aad baan idiin soo dhaweynaya. Malaa'igta waa arkayso, addoon saalixa buu ahaa. Inay wax baraan bay doonayaan malaa'igtu. Malagan yacni waxyiga soo dejiyey su'aalo uu garanayo weydiinaya si ay u faa'iidaystaan muslimiintu. Qofka daalibulcilmiga ee mutacalimka ee xaadiqa xariifka ahi, masale uu isagu si fiican uga dee baaraandegay oo hubiyey, wuu weydiin karaa sheekha: sheekh, bal masaladaa ka waran. Laakiin uu ogayay dadka inta badan ay ku laaqantay. Bal masaladaa ka waran, sidaa mar haddii sidaas dhacda ka waran. Dabeedna dadkii o dhan baa loo beynaya, isagu waa garanaya. Laga yaabaa qofka waxa garanaya inuu idhaahdo: masale aan garanaya maxaan ka weydiiyaa? Adigu haddaanad faa'iidaysanayn, maad ummadda u faa'iidayn karayn? Axsan inaad ummadda u faa'iidayso, tawaaducna uu ku jiraa. Waxaad garanayso waxaa tawaaduca ku jira waa dhalinyarada dalabatul cilmiga ku yar. Dersi uu soo dhigtay qofku inuu soo fadhiisto, beri baan dhigtay, maxaan ka fadhiistaa, ardayda la grade ma ihii buu odhanaya. Iminkay dhiganayaan usuulu salaasa ayuu odhanayaa.
Goormaan seven qaadir soo dhiganay usuulu halaasa? Haddee maad u dhigi doontaa haddii lagu idhaahdana ka cudur daaranay, ka cudur daaranaya. Kitaabkaani ayaa nin sheekha caalim Madiine joogaa dhigi jiray, deedna 30 sannadood buu dhigayay. Adigu mar baan soo fadhiistay baad leedahay xalqad usuulu halaasa lagu dhigo. Suu ilaa mataa aan baranaynaa usuulu halaasa? Markaasuu ila laxad, ilaa aan laxudka galno, ilaa aan Alla la kulanno oo aan Ilaahay xaggii ka ogaano inaan badbaadniyo in kale ayaan dhiganaynaa. Weligayba usuulu halaasan aqriyaynaa. Yaa ka maarmi kara barashadiisa intay nolosha nagu jirto? Cilmigaas hadda cilmiga haddaba waxaad ii warantaa ninka 30 sannadood usuulu halaasa loogu celcelinayay, kuwaasaa ka mid a dalabatul cilmiga. Ardaygii baa yidhi 30 sannadood baanu soo dhiganayna usuulu halaasa, miyaan wadaynaa u sheekh? Sugahaa intaynu ka dhimanayno waan wadaynaa. Bal ardayga u sabray 30 sannadood inuu kitaab usuulu halaasa soo dhigto, cilmigii kale dee uu dhameeyey, isna wuu sabray. Ina marartu walaa adri, marartu walaa adri, nin waan iloobay cilmigaa, waan bartay kitaabkaa, waan bartay, waan iloobay. Waxba kuguma fillaa. Su-aasha taqaanana inaad dadka weydiiso say dadka ugu faa'iidayso, iyadana ha ka xishoonin. Sida malakul Jibriil uu sameeyey, macallinkii nebiga wax weydiinayay calayhi asalaatu wasalaam. Wabillahi tacaala.